Mudana guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Soo dhawaaw, Maxamed.
Markaad ku dhawaaqday musharaxnimadii ururka Midowga Afrika, madaxweynihii ugu horeeyey oo taageerada kuu muujiyey kumuu ahaa?
Kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa.
Qaab noocee ah ayuu kugu muujiyey?
Qoraalna uu ku muujiyey.
Haddaad dhinacaas ka dhigto koofiyadda guddoomiyenimada Midowga Afrika ama xilkaasba aad xagga dhigto oo aad u soo laabato inaad tahay wiil hiil walaal ah, ka waran shucuurtaada?
Haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka dheeraaleehaad.
Guulaha Soomaaliya ay gaartay dadkani war uma hayaan, innagu haddaan u sheegnana nagama rumaysanayaane, bal adigu inooga waran.
Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay.
Intaasoo dhan maxaa ka sii weyn?
Waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale.
Maxaad raacin lahayd?
Talabaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale.
Maanta Soomaaliya maxay isu diyaarinaysaa?
Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay.
Intaasoo dhan maxaa ka sii weyn?
Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga.
Soomaalida maxaad kula dardaarmaysaa adigu?
Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan.
Intaad guddoomiyaha ka tahay ururkan ka waran, maxaan kaa filaynaa?
Haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiyaha aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay.
Nooga waran markuu adeerkaa safiirka ka ahaa halkan.
Oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan.
Sanadku meequu ahaa markaa?
Sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti.
Maxaa laga garanayaa khayraadka?
Khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kugu lahaa?
Madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa.
Khudradda iyo hilibkana?
Khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa. Xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba.
Marka maxaad leedahay Soomaaliya?
Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay.
Mustaqbalka dalkan ka waran.
Mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay.
Maxaa loo baahnaa?
Hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Asxaabay, intaas waxaan idinkula socodsiinayay hadal jeedintii xalay ee guddoomiyaha urur qaaradeedka Midowga Afrika. Waxaana hadalkiisa nooga muuqata oo nooga soo baxay in uu yahay nin aan lagu khasaarin taageeradii diblomaasiyadeed ee ay dowladda Soomaaliya ku bixisay ee soo saarista guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, balse waa nin noo og waxaan usunahay walaalaheen hiil walaal. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in uu nooga cadgoy doono guddigan ama Midowga Afrika ee uu madaxda ka yahay. Haddaba markay halkaa marayso, waxaa mudan in la isweydiiyo dhowr su-aalood. Ururkan uu madaxda ka noqday sideedaba muxuu yahay asalkiisu? Muxuu qabtaa? Soomaaliyana muxuu ka caawin karaa oo maxaa dan ah oo noogu jira? Su-aalahaas iyo su-aalo kale badan oo laga yaabo inaad isweydiinayso adiga laftigaadu, insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalka kan midka xiga haddii Ilaahay idmo.
Waxaanu ka cararaynaa in muuqaalku dheeraado oo daawashadiisu adigu waqti badan kaa qaadato. Sidoo kale muuqaalkan sii sheergaray, asxaabtaadana la wadaag, aadna waad u mahadsan tahay. Mudana guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Soo dhawaaw Maxamed.
Markaad ku dhawaaqday musharaxnimadii ururka Midowga Afrika, madaxweynihii ugu horeeyey oo taageerada ku muujiyey kumuu ahaa?
Kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa.
Qaab nuuce ah ayuu kugu muujiyey?
Qoraalna uu ku muujiyey.
Haddaad dhinacaas ka dhigto koofiyadda guddoomiyenimada Midowga Afrika ama xilkaasba aad xagga dhigto oo aad u soo laabato inaad tahay wiil hiil walaal ah, ka waran shucuurtaada?
Haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka
Guulaha Soomaaliya ay gaartay dadkani war uma hayaan, innagu haddaan u sheegnana nagama rumaysanayaane, bal adigu inooga waran.
Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay.
Intaasoo dhan maxaa ka sii weyn?
Waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale.
Maxaad raacin lahayd?
Talabaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale.
Maanta Soomaaliya maxay isu diyaarinaysaa?
Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa. Waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maaha. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay.
Intaasoo dhan maxaa ka sii weyn?
Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga.
Soomaalida maxaad kula dardaarmaysaa adigu?
Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan.
Intaad guddoomiyaha ka tahay ururkan ka waran, maxaan kaa filaynaa?
Haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiyaha aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay.
Nooga waran markuu adeerkaa safiirka ka ahaa halkan.
Oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan.
Sanadku meequu ahaa markaa?
Sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti.
Maxaa laga garanayaa khayraadka?
Khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kugu lahaa?
Madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba.
Khudradda iyo hilibkana, Marka maxaad leedahay Soomaaliya?
Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay.
Mustaqbalka dalkan ka waran.
Mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay.
Maxaa loo baahnaa?
Hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Asxaabay, intaas waxaan idinkula socodsiinayay hadal jeedintii xalay ee guddoomiyaha urur qaaradeedka Midowga Afrika. Waxaana hadalkiisa nooga muuqata oo nooga soo baxay in uu yahay nin aan lagu khasaarin taageeradii diblomaasiyadeed ee ay dowladda Soomaaliya ku bixisay ee soo saarista guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, balse waa nin noo og waxaan usunnahay walaalaheen hiil walaal. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in uu nooga cadgoy doono guddigan ama Midowga Afrika ee uu madaxda ka yahay. Haddaba markay halkaa marayso, waxaa mudan in la isweydiiyo dhowr su-aalood. Ururkan uu madaxda ka noqday sideedaba muxuu yahay asalkiisu? Muxuu qabtaa? Soomaaliyana muxuu ka caawin karaa oo maxaa dan ah oo noogu jira? Su-aalahaas iyo su-aalo kale badan oo laga yaabo inaad isweydiinayso adiga laftigaadu, insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalka kan midka xiga haddii Ilaahay idmo.
Waxaanu ka cararaynaa in muuqaalku dheeraado oo daawashadiisu adigu waqti badan kaa qaadato. Sidoo kale muuqaalkan sii sheergaray, asxaabtaadana la wadaag, aadna waad u mahadsan tahay.